Saan tala maahan inaan iska fadhiyo mar walba oo meelahan iska wareego yaa saan tala ima noqonayso. Qorshe waa inaa keenaa. Haa, walaashii waa inaa wacaa sax sidaa meeshaan ugu tago. Maalin kasta meeshaan iska fadhi, iskuulna mar hore dhameeyey, ma garata? Marka inaa meelahan iska joogo ma habboona, aqli loo baahan yahay. Markastoo meelahan fadhin lahaa, aasaan noqon lahaa. Waa inaa hadda walaashay wacaa saa arrin ugu diyaarsadaa wadamadaas. Ilaan dadka qof kasta hadda hore u socdaa uu dhoofaya. Marka inaa waa aqligaas hadda keenaa, la hadlaa saa ayada ugu dhamaysto. Ilaan gabadha keli wax ii qabata ayada waa mugti, inaa isku dira maahan. Haddaa ka dhamaysana waa wacanaya.
See tahay?
Fiican, caafimaad qabna bay, maasha Allah.
Waa fiican, maanta soo dheeraatay.
Haa bay, arrin yarisaa jirta inaan kaala hadlaa rabaa. Arrinta arrin yaris waay, ma garat?
Haya, soo dee bal wax alaala waxaa jeceshahay inaan ku sameeyaa jecla maadaama walaalkay jeclaa tahay.
Maasha Allah baa, khayr Allah adduunkaa walaal lagu yahay, sax waaye. Arrinta jirto waxaa waaye abay, maadaama horta ani iskuulkaa dhameeye, 2 sanaa banaanka fadhiyaa, ma garata?
Sax.
Teeda kaleetana shaqo ma lahan. Shaqo waa ogta magaalada inaysan jirin oo shaqo lahayn, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa rabay, maadaama ay shaqo ay lahayn magaalada, waxba lahayn, waxaa rabay inaa leen leen iyo waxyaalahaas ii fiirisa haddaa awoodid, ma garata?
Sax.
Marka waxaa jeclaystay, maadaama dhalinyaro aa ahay oo dadka ficiga ah ay hore u socdaan, adduunkan waxaa waaye technology hore u socdo, wadankiina hadda jaamacaddiina wax walba ay qaali ay tahay. Marka waxaa rabay inaa wadan kale wax ka bartaa rabay, sida Turkiga camal, ma fahanti?
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka abaa, waxaa rabay, maadaama ay saas ay tahay, Turkigaasa waxaa rabay inaa igeysid.
Abow, horta maasha Allah waa fikir fiican. Aniga waxaan maadaama hadda walaalkay ku faano, mar walba waxaan jeclaa horumarkaada.
Sax.
Ma fahantay?
Waa gartaa abaa.
Wax alaal waxaa jeceshahay inaan kuu sameeyaan jeclahay. Marka leenkaas Turkiga haddaa ku qanacsantahay, wixii lacagaa dhig weydii. Marka bal muqalas iyo wax u diro, gal oo raadi wixii lacagana markaan hadda igu imaanaysaa.
Haye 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 abaa, maasha Allah, maasha Allah, walaashay qaali, ilaah khayr ha kusiiyo insha Allah. Igu hale warbixin deg deg anaa ku keenaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haya abo, haye haye, insha Allah.
Haye abaa. Haa, meel inta ay tilmaameen kuwaa saaxiibnana, meel inta ay tilmaameen waxay dhaheen muqalas fiican joogo. Marka waa inaa hadda meesha galaa, sug barto meesha. Wow, meesha waa meel qurux badan, waa markii gudaha usoo dhaafay yaa kursigeeda dee se u qurux badan tahay. Haa, meeshan ama lagu gaadaa nasiibkii qabaa, bal sugo inuu maqalis fiican igu aadan waa laga yaabaa. Allahu aclam kii igu aada, bal waa arki doonaa kii igu aada arkeena. Markaas iska sugaa ilaa lagaaga wacayo sugaa, markaas kadib waa galaa gudaha.
Waa meesha ugu meel kasta oo nolosha oo
Soo gal. Ha soo dhaaf.
Salaam.
Waalaikum salaam. Alxamdulilah.
Maasha Allah, arrin yaraa rabay inaan kaala hadlo.
Hay.
Maadaama xafiiskiinana aan maqlay oo xafiis caan ay tahay, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaa rabay, maadaama aan wiil yar oo dhalinyarna waa iska ahay, waxaa rabay leleenaa rabay, maadaama leleen waa maqlay xafiiskan xafiis weyn oo xaafadda Isliinka caan ah waaye. Marka leenaa rabay markaas inaan xafiistaa rabay.
Okay, meel adiga aad jecleed maa jirta?
Aniga waxaa jeclahay horta qofka bini'aadanka horta.
Anagu meelo badan aan haynaa.
Sax.
Marka America, Europe, Turkey, maxay ahaato, meelo badan aan haynaa, ma fahamtid?
Waa garta.
Maxay ahaato, leeman badanna waan haynaa.
Si fiican.
In badanaan dad qaadnaa, ma fahamtid?
Sax.
Marka adiga meel aad jecleed ma jirto?
Maya, aniga ahaan waxaa iska jeclaystay Turkiga inaan aado, ma garatay?
Si fiican.
Haa, Turkiga sababta inaan jaamacad u aadaan, waxbarasho sii aadaan xaggaas. Marka haddii aad Turkiga heli kartiina, halkaas ay qiimihiisi iyo waxyaabahaas inaa ogaadaa rabay.
Okay, Turkiga waan heli karnaa. Bal iska fiir.
Haa, form waa miya? Formkaan rabaa.
Foomkaasaad fiirinaysaa.
Sax.
Adigu uun 8,000 waaye.
Oo lacagta Turkiga fiisaha 8,000?
Haa.
Ama wax dhan waa fiisii?
Waa lagu geynaya wax dhan, adiga intaasaa aan ku geynaynaa.
Oo ilaa meeqa beri ay qaadanaysaa markaas?
Diyaar waayaba hadda adiga nasiibkaaba xilliga waxaad kusoo aadaba oo diyaar ahaaba, ma fahamtid?
Sax, nasiibkaaga fiican.
Nasiibkaaga fiican, maasha Allah.
Waa gartay.
Fiiri laki ataa, ma garatay?
Sax, maasha Allah.
Marka insha Allah diyaar waaye. Sideedkaas kula laga rabaa, foomkaas inaad buuxisaa la rabaa.
Haa, marka lacagta meeqa maalmooda lagu bixiyaa?
Lacagtu hal mar waaye, horumaris waaye. Saas waaye insha Allah. Marka foomka buuxi keliya, anaa kusoo wacayno sida ugu dhaqsiyaha badan. Beri baan la baxaa insha Allah, ama beri dambaba waa la baxaya haddii Ilaah yiraahdo. Marka soo diyaar adigana yaa lagu weyn.
Sida ay sheegtay, sida ugu dhaqsiyana baxaa la lahday. Marka maadaama horta oo dadkan horta qofka bini'aadamka sida lagu aamino way adag tahay, maadaama wiil yaroo dhalinyarna aan ahaa, dadka dhalinyartana si isku aaminaan way adag tahay. Aniga wiil yaroo maasha Allah dhalinyaro oo aqoon leh oo meel fadhiyaa tahay, sax. Marka walaalow, sidee marka lagu aaminayaa? Meesha waxaa la rabaa adduunka lis aaminaa la rabaa, ma garat? Lacagta dhib malaha, waa keen karaa aniga haddaa la soo carara, laakiin aaminaad iyo waxyaalahaasaa loo baahan yahay oo muhiim ah.
Ma xumo, balse xafiiskan weyn haddaan is aamini lahayn intaa lama ekaadeen, ma fahamti? Waxa la qaadayana adiga keliya maaha, kaligaana uma furno, in badan oo shaqaynayo. Hadda markay timid xafiisku, xafiiskiina maxay tahay, magac iyo tusaalaad ku timid iyo tilmaam, sooma?
Si fiican.
Dabcan waana xafiis laga yaqaano magaalada.
Sax.
Soo ma garan? Marka sidaas darteed dad la garanayaana.
Haa.
Soo ma garan?
Maasha Allah.
Marka insha Allah sidaas waaye. Waxba waa qababa.
Bas insha Allah, bal hadday saas tahay waa soo dhawaanaya insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan waa lacagta soo raadinaya. Marka insha Allah waa kumana foomkan waa soo buuxinaa sida ay sheegtay.
Insha Allah.
Waa soo buuxinaa ma foomka?
Insha Allah lacagtaad keenaysaa.
Haya, haya, waa mahadsantahay. Magacaa horta inaas barna fiican.
Cimraan la yidhaahdo.
Cimraan Mawla. Aniga xeel barasho wanaagsan insha Allah. Ayo walaal.
Okay, insha Allah, shukran.
Waa faraxsana maanta yaa, maasha Allah. Waraaqadeeda noo soo helay, foomkaas noo soo helay. Foomka waa in hadda buuxiyaa yaa, laakiin horta walaasheen waa inaana wacaa, arrintan u sheegaa sidee hadda wax ugu soo dirtaa, dhaqsa ugu geeyo ninka, dhaqsasa ugu geeyo. Haddaa la hadlaa, sug, ayadaa wacaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam bro.
Abay macaan, see tahay? Maasha Allah.
Waa fiican bro, seeta xaalada ka waranba?
Ilaahay mahadiis. Abay, arrintii shalay taa ku kala tagnay maanta waa soo helay, ma garatay?
Alxamdulilah, haye.
Marka foomna waa lii soo dhiibay, foomkaan soo bubuuxan leh, ma garatay?
Sax.
Marka lacagta ku qoran waa $8,000 waay.
Abo, aniga horumarkaadaan jeclahay maadaama walaalkay tahay.
Sax.
Yaa.
Si fiican.
Marka 8,000 oo adaa iga qiimo badan walaalkay hataa, horumarkaadaan jeclahay.
Maasha Allah.
Marka $8,000 waxa foomka buuxi, haddee berina maxaa la lacagta waa kusoo diraa, maxaa maanta kusoo diraa, berisa u qaadatid.
Insha Allah.
Haddaan kusoo diraa.
Insha Allah, haya baa, hay waay, insha Allah Ilahay khayr ha ku siiyo. Marka shirkadda ay soo dhigaysaa baa?
Abo, waxaan kusoo dhigayaa Dahabshiil.
Haye, haye abaa, haye, diyaar waa insha Allah, haye waay, haye, shukran.
Ayaa waay.
Gabadha walaashii mar walba support ay siisa, way garab taagantahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Haddana waa inaa shirkadda taga lacagta soo qaata ay soo dirtay.
Maasha Allah, soo laabtay ma?
Haa, waa soo laabtay. Abow, foomkii waa soo buuxiyey, maasha Allah. Marka waxaa rabay maadaama lacagtana intaa kugu sugiyey, foomka kugu soo jirta lacagtana. Marka haddaa lacagta soo qaada, shirkada soo qaada, foomkana soo buuxisay, foomkaa soo buuxiyey. Shalaytana idhiibto, waxaan foomkana idhiibto, ma garat?
Sax.
Marka abow, sidii ugu dhaqsiyaha badan, maadaama aad dhahday nin wanaagsan aad tahay oo meeshan oo lagu aqaano oo caan aad tahay, ma garata, oo xaafadda sidii lagaa kasaayo, xafiiskan xafiis weyn uu yahay. Marka waxaa rabaa bal sida ugu dhaqsiyaha badan inaad feedback fiican isiisid oo ay dhahdid, "Yaxyo, xilligaasaa baxaysaa, waraaqadaada waxaa qorto saaran," inay dhahdaa.
Insha Allah, insha Allah, sax waaye. Habeen dambe insha Allah, habeen dambe la baxayaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxaa soo diyaarso, beri soo diyaari, habeen dambe imaa insha Allah. Maqribkeena soo wacay haddii ma garatay?
Si fiican.
Marka habeen dambe aan baxaynaa insha Allah, kama dambays.
Hay labada naag. Habeen dambe hadduu Ilaahay nafta nagu siimo, insha Allah waa soo diyaarinaa saad sheegtay.
Sax.
Dharkaygii wixii waa si baan geysan karaa, saas oo maleeya.
Si fiican.
Baasaboorkayga iyo fiisihii wixii adaa ku imaanaa.
Waxaa dhan waa saxan.
Hay, ayaa ku wanaagsantahay, insha Allah. Hay, khayr baan ku rajaynaa, insha Allah.
Hay, shukran.
Hay, jazaak. Ha iga qabsanaya marka ma wadi. Asaga iga qabsan. Hal mar. Ka war.